Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aan sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Intaas kadib su-aalaha tooska waxaa ku weydii doona qareennada ku difaacaya, kadibna su-aalaha cross examination ama su-aalaha gudban waxaa ku weydii doona xafiiska xilaalyaha guud. Maxkamaddu xilli kastay su-aalo ku weydii kartaa. Abukaate.
Maalin wanaagsan, Siid Cali.
Maalin la mid ah, abukaat.
Waxaad maxkamadda la wadaagtaa dhacdada aada u taagan tahay, xilliga ay dhacday, maalinta, taariikhda iyo sanadka.
Waxay dhacday maalin Jimca, habeen Sabti soo galayo, taariikh 26, sanadka 2024.
Jimcadaasi.
2023.
Maalintii Jimcada ah wixii dhacay cid aan adiga ahayn oo sheegi karta ma laha. Maalintaa Jimcaha adoo furaya maalinnimadeedii, maxay ahayd maalintaas? Maxaase dhacay?
Abukaat, Sida maalintaas ay ku bilaabatay, sida wax u dhacay ma ka warramaa?
May, maalin ahaan subaxii.
Haa.
Markaa hurdada ka kacday, maxaa dhaba, maxaad samaysay oo tallaabooyin ah?
Haa. Subaxii hurdadaan ka soo kacay, maalintaas hurdadaan ku daahay. Walaalkay ayaa maalintaas South Africa ka imaanayay. Aniga maadaama elaboorkan ka shaqeeyo, elaboorkan soo aaday. Elaboorka waxaan imaaday 4 saac iyo bar abaarahaas. Walaalkii ayaan soo waday. Maalintii oo dhan waan wareejinayay oo ehladaan ku wareejinayay. Isku aabbo isku hooyo un baan ahayn. Marka ehladii asaga ree aabihiis dhankiisaan soo wareejinayay. 2 saac iyo bar maray ku aadan tahay habeennimo ayaan guriga aabahey imaaday. Waxaana u keenay walaalkay soo degay. Aabahey maadaama uu hurdaayey, aabba wuu hurdayay, aanan soo wadaan yidhi. Marka insha Allah beriyaa kuu keenaa. Waa soo baxnay, abukaate. Ex control mar aan marayno, walaalkay simikaar Soomaaliya ma haysan. Wuxuu yidhi kiyaa rabaa cabitaanada la isku shiiday, maqaayad meesha ku taalaan uga gaday. Marka xaaskii inuu u gadaa uu yidhi, aniga waxaan dhahay marka waa sii qaadanaa. Afar xabbaa meesha ka qaatay. Walaalkii gurigiisaan geeyey 3 saac iyo rubi meelahaasay ahayd. Marka walaalkii gurigiisa geynayay, guddoomiye, walaalkii gurigiisaan ka tegey, waddadii Xoosh aa qaaday oo ex control maraysay, xaafadeeda xaggii iiga dhoweyd. Xaafadeeda adiga waxaan tegey 3 saac iyo bar. Gurigeyga ayaan galay, afakaadhe cabitaankeedi.
Okay, guriga markaad gelaysay, guriga ma adaa galay mase waa lagaa furay?
Xaaskayga iga furtay.
Abukaate, guriga ma adaa galay mase waa lagaa fura? Macnay maxaa su-aal miya?
Bimacnaa waxaan u Waxaan u macnaynaa waxa waaye.
Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Abukaate, maxkamadda iyadoo ku ixtiraamayso oo ku ixtiraamayso, abukaata aad tahay, waxaan rabnaa erabixinta qaanuuneedna inaad isticmaasho, su-aalaha macquuliyada iyo maangal kale ee dadku fahmi karaan inaad weydiiso. Intaasaa maxkamaddu ku faray. Waana mahadsantaa, hawsha hore u gal.
Guriga markii aad gashay, yaa la kulantay, yaa joogay, maxaad ku aragtay?
Guriga awalan markaan galay, xaaskayga iridda iga furtay. Xoogaana way ii xanaaqsaneyd. Cabitaankiiyaa siiyey, way tuurtay cabitaankii. Waan barbariyey intii karaankeyga, way iga diiday. Ayadoo qaylinaysaa qolkeygaan galay, waa jiiftay maadaama aan maanta dhan wareegayo, walaalkii wareejinayo, waa daalanay. Anoo jiifay hurdada iga naxisay, dhowr shay igu soo tuurtuurtay. Waxay igu tiri: "Hooyadii xaaraan igu dhashay, adoo i furan caawa ma jiifanaydi." Aniga intii karaankeyga aan waa baryay, guddoomiye, way iga diiday. Waxay tiri: "Adiga nin ma ii noqonaysid, ilmahaygana aabba ma u noqonaysid, waa inaa i furtaa." Ani waxaan idhi: "Wax walba waa kuu sameeyey, gurigaana ku soo dejiyey, waxaa u baahantay inta badan waa ku siiyaa, waa ku caawiyaa, maxaa qaladoo kaa sameeyey?" Waxay tiri: "Ma uu kugu qanacsani, nin oday aan haystaa, bishii $600 isiinaayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa." Intii karaankeygaan waa baryey, guddoomiye. Waxay igu anina waxaan idhi: "Alaab aniga keensaday, gurigaan aan keenay, aqal iyo jiif ka mid ah, nin ma iiga dambeynayaan," idhi aniga. Ayada waxay tiri: Ninkaan odayaan keensanaa, asaana ku aroosaa bishii intaad isiinayo." Intii aan isku qabsanay, waxay tiri: "Intaa qaada lahayd gubay," tiri, "haddaa rabtid."
Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaa gubaa ii dhaantaan iri alaabtaan. Waa baxay guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo dadka martida gabadha xaaskeyga shaqaalaha elaboorka kuwa ka mid ah uu imaa jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa ka soo bilaabay, waa gubay, ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey. Waxaan dhahay Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan gubaan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeenna maraayo way iga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla guddoomiye. Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan ugu imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga, bannaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, bannaanka horaa keenay. Kadib iriddaan furay, dadkii dariska wada imaaday meesha. Aniga niyaddeeda waxaa ku jirta gaariga inaan soo qaato, xaaskayga qaado, isbitaal geeye, maadaama gabadha qaraabadeeda aan guddoomiye meesha ku badnaay. Aniga waxaa maqlay hala dilo, hala dilo, hala dilo, wax saasaa maqlay. Anigana nafteeda la cararo guddoomiye, gaarigaygaa qaatay, waa baxay. Ee xaaskayga guddoomiye aniga ma gubin, waana jeclahay, qof walbaana og maanta. Maanta labadeena elboorkan ka wada shaqaynaynay, qof walbana yaqaana, xumaan nagumuusa aqoon. Intii karaankayga waa caawi jiray gabadhaas xaaskayga, weligeyna gacan uma qaadin, weligeyna hadal xun uma dhihin. Isqa qabsigaan muddada asbuuca socda mooye, wax dheeraada ma jirin.
Waxaa laga dhawaajiyey, adigana hadda aad ka dhawaajisay, shiidaalka inuu shay ku jiray, shayga shiidaalka uu ku jiray maxkamadda la wadaag siduu ahaa iyo cabirkiisa.
Maxkamadda waa la wadaagayaa. Gurigeyga waa ka soo baxay, wax caaga ma wadan markaan gurigeyga ka soo baxayay. Dukaankaa tegay dariskeena, ninka dukaanka waa lasoo weydii karaa, caaga caafiga oo halka liitar nus doolarka lakadaa ka qaatay, weliba biyaha ku jiray, biyihiiyaan ka daadiyey, kaalinta shidaalka tegay, shidaala uga soo shubtay guddoomiye. Wax caag shanlaa ma wadan, ha la soo weydiiyo ninkii dukaanka aan ka gataa jooga.
Waxaa la tilmaamay in xilligii aada bixaysay garaashka ay dad joogeen ee gaarigaada aad ka qaadanaysay. Yaa joogay garaashka?
Garaashka markaan gelayay qofna ma joogin. Aniga waxaan bixi jiray morning hore, adiga 11:44, aniga xaaskayga mar walba bixi jirnay. Gaarigayga baabuurta waa loogu sokeysii jiray, iridda aa la dhigi jiray, marka guduhuna ku jiraa. Laakiin si markaan baxayo salaada subax laga baxo aysan baabuur kale noo xirin oo aana meesha ugu daahin. Wax dadaana ma joogin meeshaas guddoomiye.
Xaafadda imisaad deganeed xaafaddaas?
Xaafadan 2 bil ku dhawaadaa deganaya, 2 bil aan deganaya, bisha hadda u dambeeyay tii dhammaanaydii ahayd.
Okay. Waxaad arkaysa markhaatiyaal fara badan oo maxkamadda la hor keenay. Maraggaasi waxaad ka taqaanid hadday jiraan maxkamadda la wadaag.
Maragaas
Maragaas ka dhaaf, maragaas ka dhaafa, asiga su'aalo ku saabsan dhacdada inuu ka warbixiyo weydiiye.
Kadib markaad garaashka Kadib markaad garaashka ka soo baxday ee aad sheegtay in aad maqashay hala dilo ee aad carartay, xaggee aaday?
Maragaas qiimeynteeda maxkamadda leh.
Gaarigayga unbaa watay, waddadaasaa ku cararay. Gacmihii ani labada gacmood, sanka, labada dhagood waa ka gubtay, labada gacmood wax kuma qaban karin. Gaarigii waa waday cabaar, markaa waday waa wadi waayey, gaarigii waa ka degay, bajaajaa raacay, waa i qaaday, suuqa xoolihii i geeday. Waxaan dhahay marka lacag ma haysto walaalow. Marka xaafadda suuqa xoolaha meesha laamiga looga degayo guri walaashii dhagaxa ku xiran, wax ma haysta nin walaalkaa gubana aan dhaha aan ahaa dhahay, sidii aan uga tegay marka.
Cid kale ee guriga markaad ka soo saaraysay xaaskaada, cid kale oo waxyeelo ay soo gaartay oo kuu muuqday ma jiray?
Ma jirin, ilmahaasaa ugu sokeeyey, ilmihiina anaa soo xambaaray guddoomiye, qolka daa ugu galay, ayaga dhanaan soo wada xambaaray.
Waxaa kaa muuqdo dab labada gacnood, sankaba. Marka sida uu kugu soo gaaray dabkan maxkamadda la wadaag adoo faahfaahinayo.
Sida igu soo gaaray, anoo qolkii jiifka ku jiro oo aan rabo inaan gubo, qayladeeda xaaskaygaa maqlay, waa ku soo orday, qolkiiyaa soo galay, qolkii ayadoo ku dhex rafanaydaa u imaaday, gacmihiiaan ka qabtay, dabkii waa ka damiyey. Kulley qof miirba ma lahaynba markaas, dabkiiyaan ka damiyey, maxay ahayd, si fiicanaa uga damiyey, Bannaanka horaan usoo bixiyey. Dabka inta aan ka badbaadinayo unba igu gaaray mooye, dab aanay xaaskeyga ku gubayo ma ahayn, umana quurin, waayo cunugii caloosha iigu hayday, uuray ii lahayd, anaaba rabay owlaadii ii dhashay inaan arko. Xumaan intaas la eg ay igu sameeyday aan u gubana weligay ma arkinba.
Xilliga ay waxaas dhacayaan carruurtu ma soo jeedeen?
Ma soo jeedin, carruurta waa jiifeen.
Waxaan rabaa inaad u tilmaamtid keliya bannaankaa la sheegaa, bannaanka Luul Allaha u naxariistay iyo carruurtaba. Bannaanku ma guriga dhexdiisa bannaanka mase ganjeelka bannaanka deriska oo waddada ku aadan?
Xaaskayga horta marka hore bannaan keenay, ilmihiina waa soo bixiyey, kadib anaa ganjeelka furay, bannaanka usoo wada baxnay marka.
Annaga waa naga dhammaatay su-aalaheena tooska.
3 saac iyo baraa timaad. Baarista waxaanu ku ogaanay xilliga falku dhacay inuu ahaa 10-kii qiyaasta ugu badan, maadaama dadku aysan saacad haysan markaas ama aysan ku baraarugsanayn, waa 10-kii. Nus saacaasaa u dhexeeyay miya qiyaastii?
Guddoomiye, horta anaa wax og wixii
Nus saaca miyaa u dhexeeyay baan ku yidhi su-aasha, haa iyo maya.
Ma fahmin su-aashaada, igu celi.
Waxaad sheegtay inaad 9-kii iyo barkii timid guriga.
Sax.
Falkuna wuxuu dhacay 10-kii. Nus saacaasaa guriga joogtay miya?
10-kii iyo 20 uu falka dhacay.
10-kii iyo 20 uu falku dhacay.
Haa.
Okay, 40-kaa daqiiqa u dhexeeya miya marka?
40 u dhexeeya, haa.
Mise waa 50 daqiiqo?
40 daqiiqo meelahaasa u dhexeeya.
Okay, shidaalka adigaa soo gatay soo maha?
Haa.
Shidaalku baanziin buu ahaa soo maha?
May, naftu ahaa.
Waxaa ugu tala gashay shidaalka aad soo gaday maxay ahayd?
Waxay ahayd maadaama la dhahay nin asaagayga alaab aa keentay aan ku aroosa, xaaskaygana aan idhi alaabteeda waa qaadana intuu nin iiga dambee lahay, gubay tiri intii aan qaada lahayd, sidaa darteed aan u gubay alaabteeda marka.
Halkaa ku jooji. Alaabtaadi ma gubtay?
Waa gubay, haa.
Qolka aad gubtay ee marxuumadda aad ku gubtay, ama adigu sidaad sheegayso qolka aad ka bilowday dabka, yaa seexan jiray?
Qolkaas qol nasiino uu ahay, aniga xaaskayga aan ku nasa jirnay. Inta badan shaqaalaha elaboorka asxaabteeda markuu yimaadaan ay jiifa jireen.
Ma jirtaa qolkaasi inuu ahaa qolka gabadha la yidhaahdo Farxiyo oo ay u oolaayeen dukumentigeeda waxbarashada, bugaagteeda iyo dharkeedu?
Ma jirin. Haddii jiri lahaydna habeenkaasi jiifa lahayd, mudane.
Ma jirin miya?
Ma jirin, qolkaas ma jiifato.
Okay, gurigu waa shan qol, sax miya?
Haa, waa shan qol
Qolka jiifka iyo fadhigu waa isku go-an yihiin, sax miya?
Haa.
Suuli waa leeyahay, sax miya?
Haa.
Ilaa hadda wax dabah oo gaaray fadhiga iyo jiifka iyo suuliga gudaha ah ma jiro, sow maaha?
Ma jiro, taasna waa cadday siday ku dhacday.
Okaadi, su-aalaan ku weydiinayaa, mogtahay qolka bannaanka ah ee marxuumaddu ma?
Haa, ma joogin laakiin marxumadda markaas.
I dhegeyso. Okay, adiga waxaad ku fikirtay inaad gubtid qolka yar oo bannaanka ah shanta qol. Waxaad ku fikirtay inaad gubtid qolka bannaanka ah, qolka gudaha ee fadhiga ah, qolka jiifka ah, qaybta suuliga u xiran, guriga oo dhan intaa inaad gubtaa ku fikirtay, soo ma?
Kuma fikirin.
Soo adiga bannaankana soo gubay, gudahana gubay.
Muhiimaddeeda waxay ahayd inta alaabta aan keensaday unbaa gubanayayd ee gurigan gubanaa maysa ahayn.
Okay, ma jirtaa inaad baxsatay markii falkan dhacay?
Haa, xabsiyaan la baxsaday.
Kuma weydiin waxaad u baxsatay, su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab keliya.
Mahadsantaa.
Ma jirtaa inaad baxsatay markii falkani dhacay?
Haa.
Ma jirtaa inaad isku aamini weyday gobolka Banaadir?
Haa.
Ma jirtaa in lagaa soo qabtay Galguduud?
Lagama soo qaban, ehelkayga anaa isku keenay.
Laguma soo qaban miya?
Ehelkayga dadkay soo qabtay dad ehelkayga ahayd, anaana u imaaday.
Adigaa si volunteer ku yimi miya Xamar?
Haa, ma Xamar ma imaan, laakiin ehelkayga u imaada, ayagaa Xamar i keenay.
Okay, Sayid Cali, waxaanu ognahay inaysan guban qolka jiifka iyo qolka fadhiga. Haddana waxaad sheegtay inaad gubtay qolkii fadhiga iyo qolkii jiifka. Arrintaasi miyaysan iskhilaafayn?
Ma sheegin inaan qolka jiifka iyo fadhiga gubo, ma sheegin, been ha iga sheegin.
Waa
Qolka yar aan guba anigaan ku dhah.
Waa duuban tahay, daqiiqad ka hor baana tiri, dib baana loogu laaban doonaa.
Ma dhihin.
Xeelaali ma maqal maxkamaddu.
Ya.
Ma maqal inuu yidhi qolka jiifkaan gubay, ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi halkaasan ka soo bilaabay, ka soo baxaan idhi kanaan gubanaya.
Guddoomiye, waa duuban tahay, waa lagu noqon karaa, laakiin waa ka gudbayaa. Markii aad baxsatay xaggee martay?
Kolley xaafaddeedaa imaaday, sidaan haddaad u sheegay, oo xaafaddii suuqa xoolaha walaashiyaa imaaday. Ayadii habeenkii la joogay, daawooyin iga marmariday. Kolley hadduu qof naxsanna waa ahay, oo qof maanta shilkaas dhacay xaaskiisa iyo cunuga uur u leedahay arrintaas ku dhacday waa la dareemi karaa. Habeenkii ma jiifan, walaashii way jiifatay. Maalintii soo kacday duhurkii iskuuli aaday, kadib unbaa guriga ka soo baxay anigii.
Guri ay ku nooshahay lix carruur ah oo 10 jir ugu weyn yahay iyo hooyadood iyo qof kale sidaad sheegtay uu joogay, inaad gubtid oo aad intaad shidaal soo qaadid, baasiin baan nagu ogaanay, laakiin noocu doono ha noqdo, aad shidaal intaad ku gubtid isla markaana ay badbaadaan dadka ku jiraay, caqliyaddaasi ma ogeyd khatarta ka dhalanaysa?
Ma fahmin, iigu celi su-aashaada.
Qolkan inaad gubtid, shan carruur oo 10 jir, lix carruur oo 10 jir ugu weyn yahay iyo islaan aad qabtid oo xaamilo ah oo ricaayadaada ku jirta, inaad intaa ugu gasho, inaad dab ku bilbishid iyo gaas iyo shidaal, isla markaana ay ka badbaadaan, arrintaasi caqliyadaadu ma ogeyd?
Aniga
Aamus, aamus, aamus adiga. War raalli ahow.
Waaba haa iyo maya eh.
Abukaat, raalli ahow adiga.
Adiga ma ogeyd inay ku badbaadi karin?
Mudanan kaga jawaab su-aashaada. Aniga qol ilmaha ku jiraan ma gubin, qol xaaskayga ku jirtana ma gubin. Nin maantay la dhahay hadalkaas lagu dhahana waan xanaaqsanaya, waqtigaas waqti maskaxdayda joogta ma ahayn. Qolka aan gubayana cidnana kuma jirin. Maxay ahayd intii yar alaabtaan gubay qolkeeda iyo qolka ilmaha ku jiraan iyo qolka gubayana jika u dhexeeya.
Su-aasheedu waxay tahay, Sayid Cali, qol ay ku jiraan 10 carruur ah iyo hooyadood oo xaamilo ah oo aad adiga raacayadaada ku jirta, inaad intaad dab soo qaadato ku bilbisho, dab surtid, natiijada ka dhalanaysa inay khatar tahay ma ogeyd?
Ha.
Haa iyo maya.
Hadda waxay leedahay qol ay ku jiraan, kuma jirin qolka, waayo qolka xaaskayga iyo carruurta kuma wada jirin.
Xeelaali, raalli noqo. Su-aasha si kale ugu dhig, laba jeeraa ku celisa, ma fahmino ku dhaha.
Khatarta ka dhalan karta inaad gubtid gurigaas, ama qolalka ha ku jiraan ama deyrka ha joogeen, aad intaad shidaal ku bilbishid lix carruur ahoo 10 jir ugu weyn yahay iyo hooyadooda xaamilo ah oo ricaayadaada ku jirta, macnaha ricaaya waxaan ka wadaa adiga aad mas-uul ka tahay, ay ku jiraan, inaad shidaal intaa usoo gooto, suuqa aado, aad ku shubtid, ku bilbishid.
Intee ku bilbilaa?
Ka soo qaad inaad guriga ku bilbishay, khatarta ka dhalan karta adigu ma ogeyd caqliyan?
Kolley.
Haa iyo maya.
Ma ogeen.
Ma ogeyn?
Ha.
Okay. Shidaalku inuu yahay, markii shidaal iyo dab laysku daaro, inay yihiin waxyaabaha wax dila oo khatarta ah, ma ogeyd?
Waan ogaa, laakiin markaas niyaddeeda ma joogin.
Okay. Luul, Allah u naxariisto, ma jirtaa saldhigga aeroboorka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay kugu dacweysay?
Ma jirto.
Qolka yar, sida ay noo sheegeen ehelka iyo caruurtu, qolka yar ee gubtay waxaa deganayd Farxiyo, arrintaas sax miya?
Maya.
Qolka ayaa seexan jiray?
Qolkan xaaskayga, martida, shaqaalaha elaboorka, sidoo kale asxaabteyda u imaato unbaa seexaa jirta.
Xaaskaagu xaggee bay seexan jirtay?
Xaaskayga intee kaloo seexa lahayd? Aniga la seexa lahayd.
Okay, hadda waxaad tidhi xaaskayga iyo dadka martida ii yimaadaa seexan jiray.
Xaaskayga way ku nisa jirtay, laakiin qolkan dadka martida ama asxaabteeda oo kale markay imaadaan jiifa jireen, qolna siina waay.
Qolka jiifka iyo fadhiga iyo suuliga isku go'an, markaad shaqada aadayso furihiisa adigu ma qaadan jirtay?
Ma qaadi jirin.
Waxaa naloo sheegay inaad furaha qaadan jirtay, isla markaana adigu markaad timaad keligaa geli jirtay, ayaduna ay seexan jirtay qolka ay ku gubatay, aad ku gubtay.
Taas macquul ma noqonaydo, waayo nin inaga is qaba nin soo furaa u qaadanaa. Aniga mideeda kale shaqo kale unbaa ka shaqey jiray, gaarigaan ku shaqey jiray.
Sharaxaad uma baahni.
Haye.
Su-aasheeda kale waxay tahay, Cabdicasiis Abukar Cabdicasiis ma taqaan?
Abukar Cabdicasiis, haa.
Habeenkii fal ku dhacay maku soo wacay?
Ma xasuusta, laakiin in aniga waxaan ogaa.
Adigaa wacay miya?
Haa.
Maxaa u sheegtay?
Habeenkaas waxaan u sheegay inay arrinta saas u dhacday, gurigaana arrinta sida u dhacdaan u sheegay. Waxaan dhahay xaaskayga waan jeclahay, Abuukarow adigu waa og tahay, gabadha ehelkeedana way og yihiin, weligay inaan xumayn, macalaa ehelkeeda un baan jeclahay. Marka saasay wax u dhaceen, sidaas ha la ogaadaan yidhi.
Okay, Luul Allah u naxariistay, uur bay lahayd soo maha?
Allah naxariisto. Haa.
Caafimaadkeedu sidee ahaa maalmihii ugu dambeeyey?
Caafimaadkeeda taam uu ahaa, alxamdulilah. Shaqada subaxii 12-kii aan isla aadi jirnay, waana ka soo wada ruux jirnay.
Okay, waxaa jirtay gabar aad maqlaysa halkan ka markhaanti kacday maxkamadda horteeda, isla markaana lagu magacaabo Sihaam, haddana inay joogto aan u malaynayo. Waxay sheegtay habeenkaa jimcada ah oo dilku dhacay, habeenkii ku beegnaa ee jimcada ahayd, maalinka jimcada sabta soo gelayso, in uu muran ka dhacay guriga. Murankaas maxaa sababay?
Ayada see ku ogaatay inuu maran ka dhaca guriga?
Ayadaaba kula joogtayba.
Mana la joogin ayada guriga, mauna la joogin. Waayo ilmahana waa la weydii karaa, aniga xaaskayga iyo ayada unbaa ahayn.
Habeenkaas muran miyaa dhacay?
Habeenkaas markaan imaaday unbuu muranka dhacay oo isqabsanay, cabitaanka u keenay ay daadisay, barbariyey.
Ah. Fiiri, habeenka ma sheegayo fal ku dhacay.
Hee.
Waxaan sheegayaa habeenka fal ku dhacay, habeenkii ku beegnaa ee ka dambeeyey ee lasoo dhaafay.
Ay ka hor habeenkaas habeenka ka horreeyay maa sheegaysaa?
Jimcadaas jimcadii ka horreysay.
Jimcadaas jimcadii ka horreyda, haa.
Falka dhacay muxuu ka bilowday?
Jimcadaas jimca ka horreyda falba ma dhicine.
Adiga hadda waa dhegaysanaysay, gabar Sihaam la yidhahdaa guriga timi, dagaalaa ka dhacay, adiga iyo Lulaa diriray, waxaa ku dirirteen gabadha in la saaro, gacan qaad baa samaysay. Arrintaas maxaa ka jira?
Ma diriirin aniga xaaskayga, weligeena gacan uma qaadin. Gabadhan horta gabar fidna wadaa waa, ehelkeedana waa yaqaanaan. Gabadhan ayeydeeda xataa waa og tahay, waxay tiri ninkii hore xaaskaaga, ninkii hore gabadhan Luulay qabi jir ilmaha u dhashay iyo xataa dhexdooda waa isku dagaaleen, gabadhan darteeda la isku dagaalay.
Okay,
Marka aniga waxaan dhahay ayeeyo gabadhan wayna dhibtaan dhahay, naga cel. Ayey waxay tiri marka dib dambe idinkuguma imaan mayso.
okaadi,
Su-aal kale weydii xeer ilaaliye.
su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, jinsaarka ama leetarka yaa ka qaadatay?
Haa. Cidna kama qaadan guriga, jinsigaro badan, leetaro badan waa buuxaan, qaanadaha xaaskay ugu jiraan, cuudadkii ku shidataa.
Cid aa ka qaadatay ma jirto miya?
May, ani balwadna ma lihi, qof wax cid kalena kama qaadan.
Markaad soo baxaysay ma jirtaa inaad biyaha furtay tuubada?
Miiran ku fura ma lahaynba.
Ma lahayn. Albaabka ma sii xirtay markaad baxaysay?
May, waa furnaa albaabka.
Markhaantiyaashu, shan markhaantiyo halkan la keenay, waxay sheegayaan albaabka guriga in loo dhacay. Been miyay sheegayaan mise adaa run sheegaya?
Markhaatiyaashan been inay sheegayaan waxaan kugu cad caag shan luu watiya lagu leeyahay shidaal kusoo shubtay, see ku caddeen? Aniga dukaankiyaa yaalla oo shidaalka caag aan ka gataa joogo.
Okaade, hadda shanlaha mari mayno, waxaan maraynaa guddoomiye.
Xeer ilaaliye, su-aal haddaa weydiisa xaqu uu leeyahay inuu su-aashaas la weydiiyey inay been tahay inuu ka jawaabo xaq uu leeyahay. Ha ku celin marka.
Su'aalana weydiin guddoomiye, su'aalana weydiin buu ka jawaabayaa.
Waxaad sheegtay shanta markhaatiye maxkamadda la hor keena waxay wada sheegeen kulligood in albaabku xirnay. Inay been sheega ma beenay sheegaya inaad lahay? Su-aasha waa duubantaa. Wuxuu yidhi inay been sheegaan waxaa ku cad waxa aan caaga beenay ka sheegeen. Xaq uu leeyahay inuu iska difaaco.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa markhaantiyaasha qayb ka mid oo halkan la keenay waxay sheegeen gurigu gubanaya inuu xirnaa, ay u daateen laba nin, isla markaana ay ka fureen ka saareen. Ma ayagaa been sheegaya mise adaa been sheegaya iyagoo afar ah?
Ayagaa been sheegaya, tira badnaashadooda wax ma tarayso, laakiin ninkii ogaay ilmahii soo badbaadiyey, xaaskii soo badbaadiyey waa aniga.
Keli adigaa soo badbaadiyey oo cusbitaalka geeyey miya?
Aniga waa soo badbaadiyey, banaankan keenay ilmihii, ilmahan anaa soo xambaar, korkiiaan kusoo qaaday, banaankan keenay. Cidda iga ogaal badan yaa tahay mudane?
Okay, markii aad baasinka soo gadanaysay ama shidaalka aad soo gadanaysay, dagaal baa ka horreeyey sooma?
Kaamirada intuu sakeeyo.
May, dagaalka ma horreyn, laakiin ishadal qabsi unbaa ka horreeyey.
Kaamiradan dhex intaa loo sakeeyo.
Marxuumadda ma hadaaqaysay oo ma qaylinaysay markii dabku qabsaday?
Kaamiradan xaggaa loo sakeeyo.
Aniga horaan kugu sheegay qolka jiifka anuu ku jiraan qayladeeda maqlaan ku dhah, sidii unbaa ugu imaadaba, dabkiina waan ka damiyey.
Okay, qolkaanaad soo gubtay, markaa qolkaan soo gubtay oo aad soo aaday qolkan kaleeto, marxuumadda xaggee joogtay markaa?
Qolkii jiifka ayadu ku jirtaan ugu imaaday, waxaan dhahay qolkaas waa soo gubay, ogaaw, kanna alaabtaada ka qaadaan dhahay inta alaabteeda gubanaa.
Carruurtu xaggee joogeen markaa?
Carruurta waaba hurdaayeenba, waa 4 saac iyo wax la jiray ahayd.
Okay, marka intay qolkii jiifka fadhiga ka soo baxday bay waxay soo aaday qolkii aad gubtay, dabkii bay isku tuurtay. Saas miyaa ka wadaa?
Aniga ayadoo isku tuuraysaan arka kuma dhihin, laakiin inay iga soo tagtaan kuwa caddeynayaa hal daqiiqa ka yarna gudaheeda qayladeeda aan ku maqlay ayadoo dab haystana ugu imaado.
Qolkii aad soo gubtay markaad iska soo saartay iyada, qolka jiifka ah oo sida caddayntaada ku cad muhiimka ku ah inaad gubtid sida aad sheegtay adigu, maadan soo gubine waa iska soo baxay soo maaha markaa qaylada maqashay?
Maxaan gubaa? Xaaskayga qaylinaysa daab maqlay ugu imaado ayadoo gubanaysa, ma gubitaan kalaa meesha yaal?
Xaaskaagu taa guriga ka gubayso soo maaha? Naxariista aad u qabto markaa ii sheeg.
Xaaskayga naxariis waan u qabaa, waayo naxariistaan u qabi lahayn ayadaan gubi lahay xaaskayga. Aniga gurigaanaan gubay, nin xanaaqanaan ahay, alaabteeda nin igama dambeynaya iri waana gubay, laakiin xaaskayga ma gubin mudane. Haddaanba ogaa lahay inay qolkaas gelaydo anaaba u ogolaa lahaynba.
Walaalkay, waxaad sheegtay inay naxariis ku haysay, haddana waxaad sheegtay inaad rabtay inaad qolka bannaankaana gubto, kan fadhigaana gubto, kan jiifkaana gubto. Maxay tahay? Noo sheeg naxariista ku haystay marxuumadda.
Naxariista iyo taas way kala duwan yihiin mudane, waayo maanta nin ragaan ahay, xaaskayga wax kastaan u qabtay, gurigaan dejiyey, intii karaankayga waa bilaa. Maanta qof wax kama hagarado, ilmahan waa la koriyaa. Aabaheed waa igula dardaarmay, wuxuu yidhi xaaska gabadheeda waa xanaaq badantay waan ogahay, laakiin ilmahan uu ku sabar uu yidhi. Ilmihii anoo wax kasta u qabanaya in lay dhaho nin odayaan keensanaa intaas bishii isiinayo, maxay ahayd alaabtan aan keensatana aan ku aroosaa, ani intaas un baa ka xanaaqay.
Okay, caddayntaada waxaa ku sheegtay in aad soo gaday shidaal baasi naafta soo gaday, naaftadana lagu bilbili jiray meelaha uu ka soo baxo cayayaanka ama waxyaabaha ma taqaannaa guriga mararka qaarkood ka soo baxa derbiyeysa, xaaskaaguna inay ku bilbili jirtay si cayayaanka ay ugu disho. Waxaad sheegtay iyadoo gacanta ku haysa shaqadaasna ku jirta inaad cuud shiday, cuudkaasna uu gaaray, sidaasna ay ku gubatay.
Warkaan aan sheegayda dhanba waa mala awaalba, ma sheegin ba aniga.
Caddayntaasaa lagaaga qoray, suulkaagana saaran. Been miya?
Ani kolley waa been guddoomiye. Aniga markii xerada CID la ii keenay, taliyaha ii imaaday sidii wax kugu og yihiin, baarahana waa joogaa, waa la iga qoray.
Okay. Okay, walaalkay, su-aasheeda ugu dambaysa mudane guddoomiye waa soo koobayaa, waa dheereeyey. Su-aasheeda ugu dambeysa ama labada su-aalood ugu dambeeya waxa weeye, markii aad falka geysatay oo aad baxsatay oo suuqa xoolaha aaday oo aad fakatay oo aad gobol aaday,
Garawa ah.
intaasoo dhan miyaadan qaadan dareen ah haddii aadanba adigu gubin inaad intaas soo laabato ilay suuqa xoolaha dadkaaga iyo ehelkaagii baa jooga, ma joogaan ehelka gabadha, ehelka ma joogaane. Intaad suuqa xoolaha tagto maxaad waan waan u geli weyday, u dhehi weyday war khatar anigu ma gubina saanaa dhacday, oo aad qayb uga qaadan weyday gargaarka loo fidinayo?
Aniga xaaskayga inaan gubin waa sheegay, waayo seedigaa soo wacay. Waxaan u soo wacay waxay tahay nin aan ku kalsoonahay maanta oo aan saaxiibo ahayn, gurigeyga iigu imaan jira wahay.
Okay, su-aasha Su-aasha ugu dambaysa, ma og tahay islaan uur leh inaanay nin guursan karin ilaa ay dhasho? Ha iyo maya.
Taas niyaddeeda ma soo gelinba, waayo haddii soo geli lahayd dhibkaa ma dhaceen.
Su-aashaasaan ku weydiiya, ha iyo maya kaga jawaab.
Allahu aclam, ma uga jawaabi kari taas.
Ma og tahay in islaan uur 2 bilooda leh ilaa ay ka dhasho aan nin kale guursan karin?
Cilmigaas ma lahayn ustaad.
Islaanta aad qabtay, Allah u naxariistee, Guddoomiye, waa ka gudbayaa.
Waa ka jawaabay, su-aal kale weydiin.
Su-aasha ugu dambaysaana weydiinaya guddoomiye, maxkamadda iyadoo raalli ah. Waxaa ii sheegtaa islaantaada Allah marxuumad Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, aqoon dhanka diinta ah ma lahayd?
Ha, waa lahayd dabcan.
Arda qur-aan ma dhigi jirtay?
Taas nolosheeda hore warka ma hayo aniga, laakiin intaan guursada ayadoo qur-aan dhigeeda ma arkin. Ayadoo shaqaysanayda baa soo guursaday.
Ciyaalka qur-aanka ma u marin jirtay?
Ya?
Ciyaalka qur-aanka ma u marin jirtay habeenkii?
Yaa waay aniga.
Iyadu.
Haa, u meeri jirta.
Maxkamaddu waa mahadsanta.
Sayid Cali, maxkamadda ayaa waxaa ku weydiin doonta dhowr su-aal. Muran kama jira in dibka iyo sababtiisa adigaa lahayd sidaa hadda maxkamadda ka hor sheegtay, oo qol aad gubtay, kadibna dhacdada ay sidaa u malaynaysa si ka duwan ay noqotay sidaa maxkamadda hadda ka hor sheegtay. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo ah, qolka aad gubtay maxaa alaab u yaallay?
Qolkaas waxaa yaala guddoomiye sariir, joodari, armaaja taale.
Sariir, joodari, armaajo.
Haa.
Okay, armaajadan maxay tahay?
Waa armaajo oo midda irdaheeda xirmaaya ma aha, midda wax la saasaarta ah.
Armaajada alaabta jiifka may ka mid tahay mise ka mid ma?
Waa adiga waa ka mid tahay. Armaajo hore u taalay oo aan suuqa geeyey soo bedelay ahayd. Marka waa armaajooyinka kuwana waa la xiraa, dharkaa la gashtaa, kuwana ay lama xiro, waxaa la saasaara.
Maya, sharaxaaddaas ma rabo. Armaajada aad sheegtay inay qolka taalay ma alaabta jiifkay ka mid ahayd mise ka mid maahayn?
Alaabta jiifkii ka mideeda soo gada.
Marka sariir iyo joodari iyo armaajo ayaa yaallay.
Haa.
Ujeedka aad u gubtay joodari iyo sariir iyo armaajo maxay ahayd?
Guddoomiye, waxay ahayd qofka ibni aadamka horta shucuur iyo dareen uu leeyahay, waayo anuu hagar baxaya oo wax kasta sameynaya maxay ahayd waxa igu sababaan kuu sheegaa.
Wixii maya sharaxaad anoon rabin inaan hadalka kugu celiyo.
Haa.
Waxaan rabaa su-aasha meeshaan aan ula dan leeyahay inaad fahamtaan rabaa oo aadan waddada dheereed aadan ku laaban.
Sax. Haye.
Waxaad sheegtay in xanaaq uu ku galay oo dhacdada hadda kasoo sheekeynayso, dhinacyo su-aalo kaa weydiinayeen oo dadkuna dhegeysanayeen, inaad dib ugu laabato ma rabo. Waxaan rabaa, waxaad tiri in alaabteeda gubtaan rabaa, saasaad dhahay soo ma?
Haa. Alaabtaada gubay tiri intaa qaada lahayd, ereygaas xaaskayga igu tiri.
Saasay kuu tiri soo ma?
Haa.
Alaabtaada inaad gubataa rabto marka adiga?
Haa, alaabteyda inaan gubaba rabo.
Okay, guriga maxaa yiiloo kale?
Guriga kolley aqal iyo jiifkaas fadhigaas waa yaalay. Waxyaabo kolley lama tiri karo waayo.
Maya, si kalan aan ku weydiina.
Haye.
Guriga fadhi ma yaallaa?
Haa.
Qol gaaroo fadhiyaa yaal soo ma?
Haa.
Qol fadhiyaa jira. Okay, qol jiifana waa jiraa soo ma?
Waa sax.
Adaa soo geda soo ma jiifka ee fadhiga?
Haa.
Luul, markaad qolkan sariirta iyo joodariga iyo armaajadu taallo aad dibka kusoo qabanaysa, xaggee joogto?
Ayad way Ayad way maqneed.
Qolkee joogta qolka?
Markaan kan gubay kadib qolka jiifka inaan gubo rabo ayadoo ku jirtaan ugu tegey qolka jiifka. Markaasa waxaan idhi, Luuley, ani qolkaas waa soo gubay, ogaaw, kanna waa gubaa, wixii kaa yaal kala bax.
Waa mahadsantahay. Halkaana waxaan rabaa inaad ku celiso jawaabtaada mar kale. Waxaad sheegtay qol inaad gubto dibka marka hore ka bilowday.
Haa.
Qolkaas waxaa yili sariir, joodari iyo armaajo.
Waa sax.
Xaggee joogta Luul marka dibkan aad qolka ku qabanaysa?
Kolley qolka kuma jirin, laakiin qolka jiifkay ku jirta, waayo markaan kan kasoo tegay qolka jiifka ayadoo ku jirtaan ugu imaaday, guddoomiye.
Ujeedkaagu marka muxuu ahaa adiga inaad wax gubto? Maxaa ujeedka ka leed, muxuu ahaa?
Ujeedkayga waxaan idhi, Luuley, anoo wax kasta kuu sameeyey oo maxay ahayd kuu hagarla, jimcadaas jimcadii ka horreeyday guriga aabeeda imaanay, familkeeda dhanaa ilmaheeda dhanaa soo qaaday. Gabadha familkeeda waa ogyihiin, wax kastaan u sameeyaa. Ilmihii hadda maalin dhexdaasa la keenay, ninkii falka geystay ay dhahayeen, maalmo ka horna aabbay dhahayeen, waayo wax kastaan u sameynayay. Jimcadaas jimcadii kasii horreyday jasiiraan geeyey, badda baddaan geeyey.
Maya, su-aashaas kuma weydiin.
Macnaha waxaan kuu sheegaa, guddoomiye,
Qolka ujeedka aad gubitaanka qolkan rabaa bis, dhacdadaas kale iyo wixii annaga soo goob joogna maxkamaddu waa fahamtay waxaas oo dhan.
ujeedka Okay, ujeedka gubitaanka wuxuu ahaay anoo wax kasta huray in maxay ahayd abaal la iga hayn oo maanta lay dhahay nin kala keena oday oo bishii $600 isiinaayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, nin ii noqonayo, ifur. Ee habeenkii dhan aan baryaayay ay tiri hooyadii xaaraan ay ugu dhashay ardaaday ifurin, caawa nabad kuma jiifanaysa.
Okay. Maadaama nin ragga aad tahay, Soomaaliduna ay yidhaahdaan mahmahada Soomaalida ay aheeday, nin raga iyo xaaskiisa colaadna colna maaha, nabadna maaha.
Haa.
Problemka familigana mar walba uu dhaco, haddii sidaas lagu yidhi inaad iska baxdo adigoo adoon dhib geysan oon dada wax gubin, inaad iska baxdo oo berri usoo laabato, makugu soo dhicin?
Mudane guddoomiye, horta saa sheegtay, nin iyo naag colna ma aha, nabadna ma aha. Dhowr mar waa isqabsanay, waxaas waxba kama soo qaadayn. Xataa subaxii markaan baxayay hadalla iga daba tuurtay kulul, uma jawaabin. Aniga dabeecaddeeda waxay tahay daa xanaaqo inta badan dad lama hadlo. Marka laakiin waxa aniga qalbigayga gubay oo igu kalif falkan inaan qolkaas gubo waxay tahay in lay dhahay nin kale odayaan keensanaa bishii 600 isiinayo, anina nin ii noqonayo, ilmahaygana aabbo u noqonayo. Ani horta intaasaa ka kulaaday, intaasaana igu aan ka xanaaqay. Ee wax hadal kale maanta da ii imaanayd dhihi lahayd ifur, waxaasba ma dhaceenba, intaas ma iskalama soo gaarneen.
Okay, sariirta iyo joodarigu laba meel may kala yaaleen mase hal meel is yaaleen?
Sariirtii joodari qolka gubanaya soo maha?
Ha.
Hal meel.
Hal meel isla yaalaan.
Haa.
Armaajada ma gubata?
Waa gubatay dabcan, haa, saa umalaynayo.
Ma malayna ma soo hubtaa?
Waa gubatay, haa.
Shidaalka imise shay, saddexdan shay oo aad sheegtay, imisaad shidaalka ku bilbisha?
Joodariga, sariirta iyo armaajada ku belbel, waa huba, waa gubay.
Intaas waa Jantasigar xagee ka soo qaaday?
Haa. Jansigar wuxuu saaran yahay qayb guriga markii lasoo galo, qolka ilmaha, qolka soka, qolka ilmaha iridda ku dheganaa jirto, meeshaasa jansigar dhowr xabana waa saaran yihiin. Xaaskayga mar walba saari jirtay, coodadkii ku shidi jirtay, waana lasoo fiiri karaa haddii la rabo. Meeshaas unbaa ka soo qaatay.
Joodari iyo sariir, armaajada maxaa ku jiray?
Armaajada faaruq ahayd markaas, wax ma saarnayn.
Waxba kuma jiro?
Haa.
Okay.
Waayo wax la saartay inta badan ma lahayn.
Dhulka, qolka dhulkiisa ma shidaalka ma ku halaaba? Ma ugu tala gashay adiga, ma ugu tala gashay?
Dabcan. Ma ugu talagelin guddoomiye, waayo dhul maxaan ka guba aniga?
Okay. Sayid Cali ow, sariir iyo joodari deb loogu talagalay in joodari iyo sariir maaragtay lagu inta shidaal lagu shubo inuu gubto, deb intaas la egoo qof dhan gubi kara ma samayn karaan?
Guddoomiye, hortaas Allahu aclam, laakiin
May ogaalkaaga adiga, qiyaastaada maskaxaad leeda, qof weynaa tahay. Hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo oo adiga markii aad ka soo baxday oo debka uuna wada qabsanin, ma si waktiga u dhexeeya inaad sheegta hal daqiiqo waxa isu dhexeeyaan, qof dhan intuu gubo jirkeeda intaas ma ku samayn karaa?
Haa.
Yani maskaxdaada intaad ka ogtahay wax fahmi karto.
Macquul saa is leeyahay, waayo guddoomiye, ani markaan soo baxay qolkaan imaaday, xaaskayga joodarigii inta ka yaallo, geeskan yaallo, ayadiina meesha dhexda jiifto oo rafanaysaa ugu imaaday. Dabcan guddoomiye, joodari geesuu yaalla, dabcan geeskaasuu ka yaallay, sida loo sawiro dib loo raac waa la arki karaa.
Xagee ku celi.
Ayadan dhexdii taallay, meeshii ku gubanaysay oo dhulka isku gagadinaysay. Guddoomiye, macquul, waayo joodarigan shidaal ani ku shubay, macala sariirtan ku bilbilay. Ani waxaa niyaddeeda sidaan is leeyahay, qolkaas horta xaaskayga waxay u gashaan is leeyahay waa inay xanaaqsaneyd, ayadoo xanaaqsan inay demiso ay isku dayeyday, ani saan is leeyahay waayo qof maanta niyaddiisa maskaxdiisa joogto qol gubanaya intuu galo wuxuu ka doonaya ma aqaan, laakiin saan niyaddeeda is leeyahay inay demiso ay ugu talagashaan is leeyahay.
Okay. Adiga gacmahaad gacantaad ka gubatay?
Haa.
Maxaa kaa gubay?
Markii aan imaaday, soo orday, qayladeeda maqlay, qolka iyadoo dhex jiifta aan imaaday, ayadii gubanaysa, guddoomiye, ma fiirsan karaa marka?
Haye.
Dhar hadday tahay waa ka jeexjeexay, intii gubanaysaan ka reebay intii karankayga.
Waqtiga
Intaa xataan ku foorarsanayay, sanka waa ka gubtay, labadan dhinac dhagaha waa ka gubtay, gacantan kale waa ka gubtay.
Okay. Waqtiga oo qayladeeda aad maqashay iyo waqtiga adiga aad soo aaday intee ilaagaa udhexaysa?
Hal daqiiqa ka yar saa is leeyahay, waayo intaa taleefanadii wixii qaadanaya ayadan waa iga soo tagtay, wax yar kadib qayladeedaa maqlaba.
Gacmaha adiga shidaal maa kaaga halaaba?
Ma iiga halaabin shidaal, ma iiga halaabin. Ayadii dharkan ka jeexjeexay wixii aan ka bixinayo waayo iyadoo gubanaysaa ugu imaaday meesha oo dhulka rafanayda, intii aan ka daminayay.
Qolkii jiifka iyo qolkii fadhiga midna ma gubin marka?
Ma gubin, waayo qaaba u guuma lahaba, anigiyo inaan gubo rabo qayladeedii aan maqla soo maaha guddoomiye, sidee ugu sii jira? Haddana daa imaaday, an niyaddeeda wuxuu ahaay fadhiga iyo jiifka labadaba inaan gubo macalaa kan, laakiin xaaskayga qaylinaysa daa imaaday, ayadii gubanaysa arkay, kolley xanaaqii hore yahay waaba iga baaba'ay.
Okay. Hadalkaaga waxaa ka mid aheeday in aad alaabtaada gubanayso, sax?
Haa.
Alaabtaadu gurigay dhex taalla, gurigana adiga iskama lahaynin. Alaabta markaad gubayso soo guriga guba ma lahayn?
Guddoomiye, nin xanaaqsan ahay aniga, waxaas niyaddeeda kusoo dhacsan, laakiin niyaddeeda waxa ku programsan keliya alaaba adig keentay iyo nin kaaga dambeynin, intaas unba niyaddeeda ku programsan, laakiin gurigan iyo waxaas ma ujeedinba.
Marka waxaan dhacaa iyo dhacdadaanba xanaaqaaga darteed ma xasuusan wax dhaca?
Maya, alaabta markaan gubaayey niyaddeeda kuma soo dhicin gurigaana guba kara ama gurigaana dhib gaaraa, niyaddeeda kuma soo dhicin, waayo waa xanaaqsanaay. Alaabtii unbaa gubay guriga hadda saan u malaynaayo, waayo anigu wararka ma hayo, laakiin saas uma guban say ila tahay, waayo hal qol unbuu ahay wax gubtay.
Okay.
Qof in
Alaabtaada markaad gubanayso, alaabtaada, alaabta adaa waxaad sheegtay inaa adiga laheeday, laakiin guriga ma lahaynin. Xisaabta ma ku darsatay in gurigan dab qabsan karo?
Ma ku darsan, hadaa ku darsa lahay maba gubi lahayn, soo maa?
Gabadha inay dhimato goormaad maqashay?
Gabadha inay dhimatay, markii inay dhimataan maqalay waa maalintii aan hadda rag qaraabadeeda u imaanayay, askara meel walba in laga raadinayay. Kolley waa dareemay, rag qaraabadeeda askaraa u imaaday. Nimaya waxaan dhahay saasa wax u jiraan, waa maqasheen, ninkii dhibka geystana waa aniga. Kolley waxaan dhahay intuu aniga maxay ahayd dhib kale la ii gaarsii lahay, adinkii qabta, adinkii maxkamaddii geeyaan dhahay, adinkii dowladdii geeyey. Sidii la iigu soo waday Muqdisho la ii keenay, maxkamaddan la ii keenay.
Waxaa la sheegay xaaskaaga inay uur lahayd. Uur intay in laga lahayd?
Uur horta habeenkaas habeen ka horreeyay, guddoomiyey, uurka aan ogaanay, waayo farmashi gurigaa deganahay, laamiga farmashiga ku yaala. Xaaskayga waa ii dirtay, waxay tiri caagaas iiga soo gad oo maxay uurka lagu baaro. Waa u soo gaday. Weliba waxay tiri midna nus doolara la gadaa, midna $1 la gadaa, ka halka doolar ii keen. Waa u keenay. Habeenkaas unbay ii sheegtay, habeenka dhacdada dhacayso habeenka ka horreeyay unbay ii sheegtaba inuu uur leedahay.
Su-aasha kale waxay tahay, waxaad sheegtay in habeenkii marka aad timiday dagaal meesha kugu qabsaday, macnaha guriga buuqii isku dhici uu meesha ka dhacay.
Ha.
Noloshiina intaa isqabteen xilligii kuugu horreeyey miya oo buuq family uu dhaca?
Ma aha. Horta waxyaabo yar yar, guddoomiye, waa la isku qabsadaa, waayo naagtaada qabtid adigoo isla socotay naag kale haddaa fiirida xataa habeenkii waa kugu xanaaqay, maxaa u fiiridaa lagu leeyahay. Marka si walba dhowr mar waa isqabsanay, waxyaabo waa isku qabsanay, laakiin heer intaan xanaaq la eg ma is soo gaarsiin.
Maxaa la jirta? Maxaa ku xalli jirta?
Un waa barbaryi jiray, way degi jirtay, sometimes waa wadi jiray adiga magaalada meelo ka mid ah, xeebtoo kale ama meelo kale kee jiray. Jimcada hadda dhibka dhacayo, jimcadii ka horreeyay midda kasii horreeyday xataa jaziiraan geeyey ayaga iyo carruurta, ayada iyo carruurta iyo dhammaan. Marka kolley qaab walba aan iskugu dayo inaa ku sawir ku sasabi jiray xaas, laakiin markaan sasabitaan waayo waa xanaaqay, intaas ay tiri un baa ka gubta aniga, guddoomiye.
Eedeysane Sayid Cali.
Haa, guddoomiye.
Marka aad baxaysay oo shidaalka aad doonanaysay, dhar maxaa wadata?
Adiga macawis oo madow ah iyo shaatigan funaanada camal aan watay, shaatiyadan guluus, labada guluus oo kore leh, funaanada camal ah.
Waxaad sheegtay inaad aada u xanaaqsaneeday oo aad ka xanaaqday.
Haa.
Ma laga yaabaa qolka aad gubtay inay ku jirtay, xanaaqaaguna oonu kaatan badiyo oo aadan warkayn?
Oo xaaskii qolkay ku jirtaa?
Ha.
May, guddoomiye, waayo anaa hubo qolkii jiifkan ugu tegey. Markaase waxaan dhahay xataa ani alaabtaada ma rabiyaan dhahay, alaabtii intaan leeyahay gubana, alaabtaada kala baxaan qolkan. Intaas markaa iri iga soo tagtay. Wax yar kadibna qaylideeda maqlay. Ani daa ogaalahay boqolkan inay gelaydo, anaba u ogolaadeen, guddoomiye, inay iga soo tagto, laakiin niyaddeeda kolley ma kusii mashquulin ba, iyada meel aadaysana ma ogeyn.
Haye, iska fadhiiso.